Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxaa lagu qeybiyey soo ururinta xogta gudiyada, taasi oo loo qeybiyey gudiyada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo halkaasi ka hadlay mudanayaasha u soo jeediyey in sabtidan sabtideeda ay keenaan, islamarkaasna soo naaqishaan, isla soo eegaan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddiyadu ha shaqeeyeen toddobaadka soo socda. Wixii la qabtay kalfadhiga laysku soo dubarido, ajandihiina ha la qaato, laysku soo dubarido wixii talo iyo tusaale iyo waxqabad lagu talinayaba. Sabtidaa sabtideeda haddii ha laydho ha lagu mashquulo, waxaynu ku qaracno la kaala. Shirkii maanta intaasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsanti.